Waa loser-nimo noocii ugu dambaysa. Waxaa la rabaa qofka inuu sharaf isu yeelo. Qof waa xarootay, qofkaas waa xarootay, taa iyadoo xarootay mar kasta iskeentana stress, depression ka qaaday. Mar kasta israa baqbaqeey meelaha ka caytan, dadka caay, waxeeda xilka lahaa ee Daaroodka dhan baa wada caayaya, dadka dhan baa wada caayaya, commentiyada ugu daadanaya, jugta culus wada qorayaan, stress, depression qaade. Markay ka baxda liveka ooyinteeda camirne, markay liveka soo gasho xayiba iska dhigay. Anigoo ah laandheero laandheero dhalay oo balaayo ka dhacday, waa la faana, waa loo camira, sax weeye, sax weeye, sax weeye, haa, ay u qorayaan mogta. Markay ka baxdo liveka ooyinaa sugaysa, waa oyne, waa oyne. Waa naagta hadda ka hor tiri Daahir Cala Soobaan ala dagaala asi waxay soo qaadatay meeg abay soo marsatay jalbaab iyo istiraashayad. Markaasay ooyinta waaba ooyin loo suuroonayaba, adduunka kama dhicin ooyin loo suuroonaya. Daarad Ismaaciila maxay ku dambaysay? Inay Daarad ka cayso, Sayidka cayso, Majeerteenka cayso, Dhulbahantiha cayso, depression ku dhaco, la bahdilo, la yidhaa, ay tiraahdo nin sharafteeda ha dhowro, waa ay qabaa ha dhahdo, markuu rabo saro ugu baashaalo. Saas ku dambayso, waxaasay ku dambaysa hadda waxay aniga
Maalintii u dambeysay, Dairo, maalintii u dambeysay 200 oo committee jugta culus inta u qoranay Daahir Dahab afka kaga keeneen. Daahir Dahabo, Daahir Dahab, wallaahi alfaxa qoslan.
Aw Akoonkeeda dhegeyso, aw Facebookeeda dagaal ku baxay, aw TikTok akoonkeedii hore dagaal ku baxay. Meeshaan ma oga Kakuuyo Hawiyo sida Kakuuyo u yaacayaa gelaya, ma oga iyadu. Markay hadashaba Hawiye ciidda ka badanoo meel laga keenaa la aqoon oo ciyaal Xamar hogaaminaya dalab. Marka way ciid cuntay, haddana dukaanay furato, dukaanka wuxuu gudmi waayey, lacag la'aan baa ku dhacday. Hadda caawa waxay ma taqaannaa in follow loo sameeyo waa danta moogtahay, in follow loo sameeyo depression ay qabtaa, follow in loo sameeyo iyo xoogaa in libaaxyo loo dirdiro. Marka waa iyada waxay ku fiican tahay waa dadka oo riwaayadaha jilo oo yaqaana sidii loo sameeyo majaajilo loo sameeyo. Marka waa isxasuusinaya dadkii waa damay. Waa naagta tiri Daahir Cali Soheeso qaas wuxuu yidhi Basra buusane eedooy gacalooy furfurfur. Caawa goorma u dambaysa? Goorma u dambaysa? Caawa goorma u dambaysa? Afqalo shanqartiisii, guuxiisii, girkiis goorma u dambaysa?
Braamburka xaggee ku dambeeya afqalooxa?
Goorma u dambaysa caawa?
Heestoo soo saaray gabdhihii dhan waa ku buraanbureen, ma fahamtid? Diracyadii u soo wada xirteen.
Goormaa u dambaysay bashanqartiisii, guuxiisii, girirkiisa caawa? Marka jugta culus isdeji, shaydaanka iska naar, isdeji meelahaaga calool ama soma soo gado uuraan leeyahay. Ilaahay ka tuug, ilmaha ilaah ku siina ama da'deedii aa dhaaftay.
Astaqfirullah, calool Amisom soo gada ah.
Ha, ayaa hore tiri uuraan leen soo gadatay. Waayahay, burgaraamka noo wada.
Walaalshay, maxaa haysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad horena wada. Marka yaa arkay gabadha Iqra lahayn kiiskeeda?
Ikhlo.
Gabadha Iqra la dhahaayo oo umalayna waala inay qaraabo yihiin.
Maxay rabtaa marka?
War soo qabo, meeshaan qaraawo ma jirte maxkamadan.
Daahiro, ii waran, ii waran.
Warkiisii Fawsiyo.
Oo de laakiin Daahiro, magac cusub baan maqlay, maxaa ka jira? Basrada in la sheegaya waa maxay? Maxaa waa maxay magacaan lagu bixiyey? Anuu Daahir Dahab baan ku aqaanay.
Dhegeyso, hadday shubo ma jeerteen oo $5 lagu gadaa ku tiraa Basro, iyo haddii ku tiraa qaniis, maxay isu kaa dhaaftaa? Maxay micna ay leedahay?
Laakiin Daahiro, adigu magac bixin jiray.
Hadday ku tiraa Basro, hadday ku tiraa qaniis, hadday ku tiraa eedo candhaweyne, waa naagta hadda ka hor tiri Daahir Calasow candhaweyne ay tiri ha loo bixiyo. Waxay tiri ninkaygu hees laba nin baa guskii ka soo heesa marka.
Bisiga.
Axmed Jabshan la yidhaahdo.
Nin le Ilka Case jugta culus waxay ahay candhaweyne canta tabka ceesaanta war candhe maqaabe balcawaanka guskayga ay ka soo heesayaan. Anigu mamaaliga weynaa jirta laba nin oo Daarada guskayga ka heesaysa markaan arko.
Laakiin Daahirow, midaan ku weydiiyey, laakiin dagaalku waa one on one. Miyaad Farxiya Dhukurodhaman miyaad u baqaysa? Waa maxay de adigu inaad kursiga dib u yaro qaadid miyaan ahayn? Oo waxay tiri one on one bay yidhaahdeen iminka, maogti?
One on one ma aha.
Sheekadu waa one on one.
Dhegayso, dhegayso, dhegayso. Jugta culus waa baxday qolka Miya Cabdi bay tagtay. Miya Cabdi baa la camiray. Gabadhii buu la caayay.
Sax, haa, oo sheekadu way ballaadhantay miya?
Markuu qolka Miya Cabdi tegayso oy la caayayso, anugu ma doqon doqon dhalaa ah.
Maya, hadduu qof kale jiro dagaalku
Alla iyo ciisiga xalaa daawanayay baa soo caytamay.
Hadday u tagto inta imaane Farxiye inta haddii kale hees ka celiso, maxay Miya Cabdi ugu orday?
Laakiin one on one
May iska celisa naagta?
Maya, iyadana ha loo sheego imika soo far iyadu
Dhegayso, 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 Fawzi.
Qabyaaladu way joojisay.
Hawiye. Haddaad ogaa jirteen Hawiye ciyaal Xamar iska ah oon qabiilka aqoon, annaga hadda qabiilistayaal cusuriyiina noqonay. Qabyaaladda annaga Isaaqay Daaroodka ka dheerayna.
Maya, arkay, arkay, waan arkay, waa ujeedaayay. Laakiin Daahiro, midbaan kuu sheegay, imika iyadu way wingaraynaysaa, waayo qabyaaladii way joojisay. Waxay qabyaalad ma ku
Waa been. Hadday joojisa, maxay xalim iyo Cabdi Daarad wada fuuleen deeq geesood kulligood? Maxay gabadhu caay wada caay ragga Daarood?
Yani maya, eeg, inay qolalka way tegi karaan labaduba kaaga iyado, laakiin xagga qabiilka Farxiya ha joojiso. Waa inay Joker wax qabiil carabkeedu muu ku dhicin. Hawiye may caayayn, cid kale may caayayn. Sheekadu way bedeshay, weji kale u yeeshay, dagaal bay noqotay kastoo.
Horta Farxiyo waxay samaynayso iyo waxay go'aankeeda ah ayadaa u madax banaan. Adna u sheegi maysa, idin u sheegi mayn.
Sax.
Laakiin hadday baxdo jugta culus ay tagto Miya Cabdi u tagto oo nimanka Daaroodka loo soo qabto oo ay gabadha Hawiye raacaan, Farxiya waxaa u furan meeshii inay timaado oo annaga aan u camirno, iyadana ay ka garbaashto.
Sax.
Laanu meesha shan nimoo Daarood saaran yihiin iyada oo qol Daarood ah, haddii gabadha laga caayo Hawiye, qofka maqnaahaysa ma jirto.
Maya, taas waa khalad. Mid one on one waa inay isula kala baxaan.
Day, dhegayso, ma maqashay? Intay ku nabtay nabi, intay ku nabtay nabi kaaga horreysaa hata ayadaa cunta, ayadaa cabaad, ma maqasho?
Sax.
Ayadaa baxday, ayadaa qol Daarood aaday, isla iyadii ku ooyeysa. Micnaha qabiil ma rabo. Haye, qol Daarood ful, niman Daarooda u tegey, gabadhii ila caynaya, qabiil lama rabo. Yaa ciyaal yaa
Maya, maya, ee keligeed ha istaagto, keliya keliba dagaalkuna ku socdo.
Maya, hadday iska celi karto, ma iska celiso. Fiiri, ma iska celiso. Intay u tagto ma iska celiso? Intay iska celi karto, maxay qolka Daarood Midda kale, waxaan ma aha inay isdilayaan, been waaye.
Maya, sheekada one on one ha ku dhamaato.
Fiiri, wax yaa dagaal ma jiro.
Ma riwaayad ba?
Waa riwaayad. Dhegeyso, naagta way dantay, ninkii baa ka tegay, ninkii soo ceshanaya raadsanaysaa, falow say falow ku hele raadsanaysaa, sida dhowr ribax ku hele dukaanka ka hadlaa, waxaasay raadsanaysaa. TikTokan kaaga warramaya, TikTok wax yaa dagaalka mama jiraba.
Dee dagaalka Real Betis bay isla joogaan ma dili lahaayeen.
Fiiri, TikToka dadku jooga hadday ku dhahaan waa dagaalamaynaa, waxaa dhan waxaa lagu raadsaa attention, views, qofkii dambeba lacag yaro, libaaxyo yar, imaqloydaas, waxaasaa laga raadiyaa. Waxayaa lagu wareerin. Midda kale, hadduu qabiil jiraba, qofka qabiilistinimada ugu weyn ba ayada waay.
Maya, qabiilaysata way tahay, laakiin maanta waxaad aragtay inay reer magaalaynayso oo sheekadii qabiilka ay dejisay. Markaa Farxiyana waxa weeye qabiilka ha dejiso, marka labadooda ha isu baxaan. Daahiro, adigu dib u yara deg. Haye, waan
Saan ugu degaa nimanka Daaroodnimo u degaano maanaa igu qancina waxaas.
Dee maya, hadday iyagu joojiyaan ka waran, Daahirow? Hadday iyagu joojiyaan ka waran?
Hajoojiyaan hadde, fiiri, ha joojiyaan.
Haddii kale waxaa la odhanaya Farxiyo waa way baqday baa odhanaya, Daahir bay soo diratay, ma ogtahay?
Fiiri.
Iyagu way joojinayaan, adiguna Daahiro dib u deg baan ka odhanaya.
Adiga day, adiga fiiri, aniga masiri toosi hooyada.
Maadaama dad saaxiiba nahay.
Fiiri, hooyada
Anu Daahir martuu waa saaxiibka eh.
Dhegeyso, hooyada Daarooda aniga fariin lagu soo dhiiba been ima sheegi kartid.
May, walle iyo bila iga tahay, walle iyo bila iga tahay.
Dhegeyso, dhegeyso, mataqaanaa, fiiri,
Xaaraan bay Hooyada baa Daarada ku leeyahay.
Dhegeyso.
Anigu Daahira saaxiib baaban kuleeyahay, maxaaba hooyaday Daarood keena wallahi.
No, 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 fiiri, fiiri, dadkan ayagaa baxay, ayagaa gurbaan qabiil tumay. Ilaahay kuma samidida. Qolka Miya Cabdi ayadaa aaday, ayagoo shan ninoo Daarooda iyo ayada ayaga ka soo cay gabadha. Markay ogaatay dadkan aan kiciyey oy Hawiye kaceen, kal baqday leeyihin Daaroodka ay xaalkooda fadhiisteen.
Maya, waa khalad inay qolkaa ka caydina keligeed soo caydahayd Nicimo Joker.
Qabiil ku
Wallaahi may ahayn, waa taas, waa khalad. Hadday taasu jirto, anu ma moodo inuu qabiilka yahay, laakiin iyaduna way u iman kartaa, waad u hiilin kartaa hadday taasu jirto. Waa inay laakiin keligeed iyo keligeed baa fiican labadii dee tii rabay reerka.
Waxaa rabaa mataqaanaa ayagu aniga basay fiirsadaan Daaroodka, nimankooda naaga u yaqaanaan, saa u fahmi, sababtoo ah hadday naagu aqoonin gabadhan Miyi Cabdiyaaba caynaya, Deeqisod baa caynaya, waxaa caynaya Tigaya caynaya, Sicid laba nin baa caynaya, qol bay isugu watageen gabadha uu ka furtay.
Cabdiriyala inta ku caynaya ku dar.
Xalayta Daahira anaa la joogo, dadka maagaya Farxiyo wuu maagaya, wuxuu lahaa labadaba waan u simana, dadka kale ma maqlin, laakiin Deeq Geesod wuxuu lahaa labada dumara midna abtibaanu ahay, midna waa in adeertay. Wallaahi waa reer magaal, isagoo muu maagin.
Fiiri, dhegeyso, Daaroodkii oo dhan baa gabadha maagayay, oo Cabdiriil baa caayay gabadha la ogaa, oo Daahir Diiri baa caayay, kulligood baa gabadha wada caayaya oo Daaroodnimo ku caayaya. Muxuu yahay calaacalka ah aniga qabiil ma raba? Maxaa yeele qabiilkeeda dhaqanka dhex taha, qabiilka danka male, simple. Laakiin naagtan anaga naag aku faano weeye, naag fanaanada weeye, naag madaxa weeye, jugta culus oo kale maafaxiyo soo ka sharafkeeda ma rabno inuu waxyar wasaqi gaaro. Runaa sheega. Hadday iska celin kartaa iska
Ilaahay dumarka ha kala qaboojiyo, iyaga isku habreera Daahiro, dumarka adiguna nin odayaa tahay.
Hadduu rabo Ilaahay kala qaboojin, waxaa annaga nooga
Waana ku salaamaya, waaye waaye Daahiro.
Annaga buuqay noogu baxdaaba, annagu boori nabad waa boori. Dadku waxay u leeyihin waxaa la kala dadkan maxay maslaxada ka shaqaynaya? Qofkii la caayay hala.
Daahiro wuxuu ku leeyahay mataqaanaa gabadha ha laga ilaaliyo, habar yar baa ku nahay, gabadha sharci ma leh, ma in la xiraa rabtaa oo la tarxiilo? Maxaa naga gala annaga haddii la tarxiilayo haddii ka
Intay kula tahay Ilaah hadday adkaysan
Midda kale waaro ku dar gabar fanaanada oo sharaf leh inaad titlekaas xag dhiganaaba qalada sideedaba, taasaa ku qaldannahayba, waxaan quran waa.
Lifeka marka laga baxo way ooyi. Lifeka marka laga baxo, lifeka ma dhex fadhidaa, khatar iska dhiga marka baxda depression. Waa ooyi, waa iska ooyi.
Annaga maa dhalnay Daayaro oyne.
Waaya hadda marka ninka la yidhaahdo walaal.